Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyey. Live-ka suuqa ayaan si guud u fiirin doonaa. Kulamadii habeenkii xalay la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doona ayaan fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kumanka baleegsi oo noqdo daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelino. Mahadsanideen. Haddii aan ku horumarno warar live oo hadda aan ujeeda ayaa jira suuqa kala iibsiga. Shabakada Mirror ayaa soo kokoobtay wararkani, keliya inta ugu muhiimsan ayaan koo koobi doonaa. Warbixinta kalena barnaamijkeen dhexdiis ayaan uga hadli doonaa. Haddii aan fiirino, The Mirror waxay leedahay bishan Janaayo hal toddobaad ayay furan tahay. Weli kooxaha waxay doonayaan inay suuqgal weyn ay sameeyaan si ay isku xoojiyaan. Xiise ayuu leeyahay suuqani Janaayo, ayay leedahay shabakada The Mirror. Waxay kaloo sheegaysaa saxiixa Cody Gakpo oo Liverpool ay kala soo wareegtay PSV Eindhoven si fiican ayuuna ugu bilaawday ama kooxda kubadda cagta Liverpool waayihiisa. Koox kasta oo Premier League joogta waxay ku mashquulsan tahay ama rajo weyn ay ka qabaan si ay isku xoojin lahaayeen. Manchester United ayaa ah bartilmaameed in kooxda kubadda cagta Man United suuqa ay ka raadinayso. Waa kooxda ugu sareyso, weeryahan ayayna baadigoob ugu jirtaa. Erik ten Hag ayaa u muuqdo in uu heli karo jawaab macquul ah raadinta weeryahan cusub, kaasoo hadda la sheegaya Wout Weghorst, ninkii Holland qaab ciyaareedka wacan kusoo bandhigay World Cupka kulankii Argentine, waad xasuusateen. Ninkan ayay baadigoob ugu jiraan, waxayna doonayaan saxiixa labaad bisha Janaayo inay ka dhigaan. Waxaa kaloo la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa weli wadahadal kula jirta Shakhtar Donetsk ciyaaryahankeeda Mykhailo Mudryk. Graham Potter ayaa weli isha ku haya ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez, laakiin heshiiskani waxaa la sheegayaa inuusan u muuqan mid dhici kara. Weli xaaladda Joao Felix meel ma uusan dhicin ayaa la leeyahay. Waa warar ka kooban live-ka ee hadda shabakada Mirror ee soo daabacday. Wararka suuqa kala iibsiga ayaana barnaamijkeena gudaha usii gali doonaa. Haddii aan ku horumarno kulamadii habeenkii xalay ahaa la ciyaaray, Liverpool iyo Wolves 2 gool iyo 2 kulan FA Cupka ayaa la ciyaaray habeenkii xalay ahaa. Liverpool waa laga yaabsaday, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Liverpool gool lagu hormaray, laakiin Darwin Núñez ayaa habeenkii xalay ahaa gool dhaliyey. Mohamed Salah gool ayuu dhaliyey, laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool waa laga soo barbareeyey. Inkastoo xilliga dhimashada kooxda kubadda cagta Liverpool gool laga dhaliyay, laakiin aaladda VAR ayaa diid, taas oo ay sheegtay in ay offside ahayd. Ugu dambeyn kulan kaleeto ayaa loo baahan doonaa, maadaama ciyaartani 2-2 ay ku dhammaatay ciyaartii Liverpool. Italian Serie A haddii aan fiirino, Juventus 1-0, sideed kulan xiriir ayaa lasii maraa. Danilo 86 daqiiqo ayuuna ninkani badbaadiyey kooxdiisa kubadda cagta Juventus, xilli Juventus ee u socota sanadkan in ay ku guuleysato horyaalka Liga Kaarshaha. Markaa Juventus sideed kulan xiriir ah ayay sii maraysaa, kaalinta labaad ayayna kaga jirtaa horyaalka Serie A-da, halka Inter 2 gool iyo 2 lagu celiyey ciyaar kooxda kubadda cagta Inter Milan. Natiijada xitaa iyada ayaa isku diidiyo. Xilliga dhimashada Dumfries ayaa 93 daqiiqa un gool iska dhaliyay. Darmian ayaa goolka u horey dhaliyay, inkastoo laga bareejiyey. Lautaro Martinez ayaana ciyaarta 2-1 ka dhigay. Dumfries ayaana Inter guusha u diiday, sida wararka ay leeyihiin. Haddii aan fiirin kulamada maanta la ciyaari doono Spain, kulmo badan ayaa jiro, laakiin waxaan fiirin doonaa big match Atletico Madrid iyo Barcelona caawa 5 sac ayayna ciyaari doonaan. Kulamo kale Spain way ay jiraan, waan kasii gudbeynaa. FA Cupka, Manchester City iyo Chelsea caawa 1 sac iyo bar. Chelsea kulankii afraad oo xil ciyaareedkan laga badi doono miyuu noqon doonaa? Waan arki doonaa, waqtiga ayaan u dayn doonaa. Halka kooxda kubadda cagta ee AC Milan iyo Roma kulan adag ay ciyaari doonaan. Sampdoria iyo Napoli 2 sac, halka AC Milan iyo Romana 5 sac oo ruu dhiman ay ciyaari doonaan. Kulamadaasi wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirino wararka suuqa kala iibsiga oo haatan barnaamijkeena hordhac aan ugu hadlaynay ayagoo faahfaahsan, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa dalbanaysa lacag dhan 9.5 milyan oo pound oo amaah ah xidigeeda in ay kaga qaadan doonaan kooxdii u baahan. 70 milyan oo damaanad ah xil ciyaareedka dambe xidigani kooxda kubadda cagta Atletico Madrid lagu siin doonana ee diyaar u noqon doonto kooxdii alla kooxdii doonaysa Joao Felix. Laakiin iibsashadani waxay hortaalaa kooxda kubadda cagta Manchester United oo xidigani si weyn ula socota in ay qaadato ayayna doonaysaa. Marka Manchester United ayaa weli wadaxaajood kula jirta kooxda kubadda cagta Atletico Madrid weeryahankan Joao Felix, 23 jirkani, inay ka qaataan, xilli Arsenal xitaa baadigoob ugu jirto. Laakiin Atletico Madrid Manchester waxay u sheegaysaa 9.5 milyan oo amaah ah, 70 milyan xil ciyaareedka dambe haddii aad doonaysaan inaad iibsaan waa inaad Waa inaad na siisaan, ayay leedahay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Marka Manchester United iyada ayay u taalaa xidigani haddii intaan ay u ogolaan doonto, sida Sunday Mirror ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa wadahadal la furtay kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach, kaasoo ku aadan bisha Janaay inay u dhaqaaqaan 26 jirka ninka lagu magacaabo Marcus Thuram. Xidigani ayaa la sheegayaa Chelsea in ay qandaraaskiisa xilliga wuxuu dhacaya xagaagan, laakiin Chelsea waxay doonaysaa bisha Janaayo haddii macquul tahay xidigani in kooxdiisa ay kasoo qaataan, xilli ninkani dooqyo fara badan oo kooxo ah ay baadigoob ugu jiraan. Laakiin Chelsea waxaa la sheegayaa bisha Janaay in ay doonayso in ay la soo wareegto. Haddii ay la soo wareegaan Chelsea, ciyaartooy lala soo iibinaya. Ilaa haddan kooxdana xaalkeeda masal fadhiya, micnaa xaaladeed aad bay u xuntaa Chelsea, laakiin hadda weeryahankan ayaa lala xiriirinaya, sida Fabrizio Romano uu soo qorayo. Ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Brighton, Moises Caicedo, ayaa macquul ah inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool, xilli kooxdiisii ee ninkani qiimaha ay ku dooneysay ee hoos u dhigtay. Liverpool ayaa xidigani doonaysa in ay Chelsea ku garaacdo, waxayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool gegada Anfield inay geyso, xilli Jurgen Klopp xidigani la xiriirinaya. Marka Liverpool waxaa la sheegaya xidigani way ay qaadan karaan, maadaama qiimihiisii oo hoos loo dhigay, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa doonatay xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta West Ham, Declan Rice. Waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Manchester City inay qadkeeda dhexe ku xoojiso xagaaga dambe, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester City ninkii ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Leeds, Kalvin Phillips, ilaa iyo hadda muusan caawin kooxda kubadda cagta Manchester City, wuxuuna ku noqday mid flop ah. Marka Manchester City waxay u weecanaysaa qadka dhexe England ka dhex muuqda Declan Rice inay kula dagaalanto kooxaha baadigoobka ugu jira xagaaga dambe, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ayaa iska fasaxday weeryahanka reer Cameroon ninka lagu magacaabo Vincent Aboubakar oo 30 jir ah, kaas oo lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee Al Nassr ninkan waxay u fasaxday waxay tahay keliya sideed ajnabi ayaana loo ogol yahay, ka badan looma ogola kooxdani. Marka Ronaldo ayaana u sahlanta in la diiwaangeliyo, maadaama Ronaldo ilaa hadda aan kooxdani aysan diiwaangelinin. Vincent Aboubakar ayaa la sheegay inuu iska tegi karo, waxyaabihii uu kooxda uu ku leeyahna diyaar lala yahay. Marka Vincent Aboubakar waxay ku riday kooxda kubadda cagta Al Nassr abaaldari ayay xidigani ku riday, maadaama inta ugu badan ay kusoo moodmoodayeen, laakiin CR ayay heleen. Abubakar iska fasax iska bax ayaa la yiri, sida shabakada Alrayaad ee soo qortay. Xilli waxaa maraynaa markaani Sacuudi shabakadeed ee wax soo qorayso, wax walba saameynteedna waa CR7, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa doonatay ninka lagu magacaabo Kolo Muani, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach. Bisha Janaayo ayay doonaysaa xidiga, 20 milyan ayaana lagu qiimeeyaa, inkastoo kooxo kale fara badan ee baadigoob ugu jiraan, laakiin Arsenal waxay doonaysaa weerarkeeda in ay ku kaabto bisha Janaayo, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa indhaha ku hayso inay la soo wareegto xidiga lagu magacaabo Wout Weghorst, kaas ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Besiktas, laakiin milkiyadiisa waxaa iskale kooxda kubadda cagta ee Burnley. Erik ten Hag wuxuu doonayaa ilaa iyo hadda bedelka CR7, suuq ayuuna ka baadigoobayaa, xilli Cody Gakpo lagu garaacay. Wuxuu doonayaa laakiin ninkan weeryahankana, ninkan waan xasuusataan ciyaar 2-2 kulan Argentina wareega sideedaad ayaana ninkani la arkay, weeryahan aad u dhammaystiran oo aad u joog dheer waa ninkani. Marka Manchester United waxay doonaysaa bisha Janaay in ay la soo wareegto, sida wararka ay leeyihiin. Kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Manchester United ayaa isku haysta xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, Milan Skriniar, kaas oo ay fariin u direen haddii xidigani bisha Janaay laga iibin karo. Labadani kooxood Premier League ka tirsan iyo kooxo fara badan ayaa baadigoob ugu jira Milan Skriniar, kaas oo xagaagan qadaraaskiisa uu ku egyahay, laakiin labadani kooxood Premier League ayaa haatan la sheegaya inay isku dagaalayaan xidigani siday ugu qaadan lahayn kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Laakiin Inter Milan ilaa hadda waxay isku dayaysaa xidigani siday u ceshan lahayd, sida Media Food ee soo qorayso. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa heshiis buuxda la gaartay xidiga Ismail Bennacer. Heshiis cusub wuxuu socon doonaa ilaa iyo Juun 2027. Bennacer wuxuu saxiixi doonaa maalmaha soo socda, official ayaa laga dhigi doonaa ninkani, waxaana lagu jibin doonaa kooxdii doonaysa haddii iibsato 50 milyan ayaana lagu burburin karaa qadaraaskiisa. Laakiin hadda AC Milan xidigani heshiis hordhaca ayayna la gaartay ninka lagu magacaabo Ismail Bennacer, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Graham Potter, ayaa soo saaray fariin qiiro leh, kaas oo ninkani oo kaga hadlay isagoo sheekeynaya ama ka sheekeynaya inuu nasiib u yeeshay in uu joogo koox weyn sida Chelsea oo kaleeto, laakiin wuxuu qabaa xaaladan hadda Chelsea ay kaga sugan tahay oo guuldarooyinka isdabajooga Chelsea ku dhacayo, haddii xilligaas oo kale Brighton aniga aan ku sugnaa lahaa liima ceerin lahayn, ayuu leeyahay. Laakiin xil ciyaareedkan Chelsea xil ciyaareed liita ayuu ii yahay, Blues ayaana ku jirta kaalinta 10aad. Marka macalinkan Wuxuu leeyahay meeshii hadda Chelsea aan ka hayo, haddii Brighton aan ka helaa xitaa liima ceerin lahayn, ayuu leeyahay. Marka ninkani kalsooni ayuu isku qabaa. Macalinkani Chelsea muu eka mid ceelin karta. Projectigana waa 5 sano, 5 sano ayuu sii hogaaminayaa. Marka taageera Chelsea haddii aad tahay, ninkan kalsooni ayuu isku qabaaye, meesha lagama ceerin doonee, bal iska dulqaata, sida Daily Mail ay soo qorayso. Xidigii hore kooxda kubadda cagta Manchester United Eric Bailly ayaa casaan toos ah loo taagay kadib markii laad sida kung fuga oo kaleeto xabadka kaga dhuftay kooxda koox kasoo horjeedo ciyaaryahankooda. Kaas waxay tahay ciyaaryahankaasi isbitaal loo qaaday, ambulance ayaana lagu qaaday. Eric Bailly ayaana casaan toos ah la siiyey, xabadka ayuuna ninkani laad kaga dhuftay, xilli ninka Eric Bailly xaaladiisa ee tahayba waxaa soo baray Jose Mourinho. Marka ninkii oo laadka ku dhuftay isbitaal ayaa loola cararay ayaa laleeyahay. Marka Eric Bailly wixiisii banooni waa dhaafeenay, kung fu ayay maraysaa iyo Japanese, sida wararka ay leeyihiin. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Laporta ayaa ka hadlay xidiga Frenkie de Jong. Wuxuu leeyahay xidigayga iib ma ahan, iib ma ahan, mar walba ayaan kusoo celinay. Xagaagii hore xataa ma bixin doonin, micnaha xagaagii hore xidigan inaan iibin xitaa diyaar muu ahayn. De Jong waa ciyaaryahankeena, soo jiidasho ayuu leeyahay, waan ognahay taasi, laakiin waxaan ku adkaysanayaa inuusan iib ahayn ciyaaryahankeena, wuuna nala sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida Laporta oo ka dhaawaajiyey. Ugu dambeyn haddii aan fiirino, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa soo saartay sharci cusub oo lagu xadidayo mushaaraadka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United sharcigan ay soo saarayso waxa ay ku magacdaraysaa Ronaldo Rule, micnaha sharciga Ronaldo ayayna ugu magacdaraysaa. Waxay leedahay Ronaldo inta uu joogay lacaga fara badan ayuu qaadanayay, kooxda Islabeeni kibir ayuu kula joogay. Hadda waxyaabahaas ma jiri doonto. Toddobaad kasta ciyaartooyda waxaa la sii doonaa 200,000, kii mushaaraadka u badnaana waa laga dhigmi doonaa. Goolaha David De Gea ayaa ugu badan. Haddana waxaa la sheegaya haddii qandaraas aad diyaar u tahay waa inaad dhintaayo 200,000 wax ka yar aad ka dhigtaa ayaa laleeyahay mushaaraadkiisa. Ninkan oo 11 sano ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo in ka badan. Marka ninkan ayaa 375,000 qaata, waxaa la rajeynaya in mushaaraadkiisa la dhimi doono. Casemiro iyo Harry Maguire iyo Raphael Varane ayaa sidoo kaleeto sharcigan qaban doono, maadaama ciyaartooydaasi ay ku shaqeeyaan ilaa iyo 180,000. Haddii intaasi xitaa Bruno Fernandes uu ku jiro, waxaa la sheegayaa intaasi haddii ciyaartooydani ee micnaha si fiican u shaqeysa waaye, ciyaartooy ka mushaar hooseyso ayaan in lasoo qaado 200,000 la siin doonaa. Marka Manchester United waxay doonaysaa ciyaartooyda inay xaqooda sinto, kii dadaalka badnaado in 200,000 siiso, kii dadaalkiisa yaraadana inay hoos u dhigto ayay doonaysaa. Marka Ronaldo Rule ayayna sheegaysaa, shabakada Daily Mail ayaana soo qortay. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.